Xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ka tirsan iyo weliba kuwa Senatka iskugu jiro ayaa waxay ka hor imaadeen aan ogeyn qorshaha Donald Trump $1.8 billion uu ugu qaybeynahayo taageerayaashiisa Aqalka Cad soo weeraray January 6, 2020, markii uu Joe Biden doorashadaasi ku guuleystay. Waxaan ognahay inuu Donald Trump diiday in uu recognize gareeyo ilaa iyo hadda, oo mar kale uu xitaa madaxweyne kusoo noqday uusan rabin in uu recognition ku sameeyo ama uu aqoonsado doorashadii 2020-kii ee Joe Biden uu uga guuleystay. Qolooyinkii Dimuqraadiyiinta ahaa ayaa micnaha waxay soo qarxiyeen ninkan lagu magacaabo Mike Levin oo California kasoo galo, xildhibaanka ee isheegay sidoo kale xisbigan Dimuqraadiga ah ka tirsan, ayaa wuxuu soo qarxiyey sir ah in qolooyinkan Republicaanka ah sababta ay Donald Trump u diideen in micnaha lacagahani uu micnaha isheegay ugu qaybiyo taageerayaashiisii weerar kusoo qaaday Aqalka Cad January 6, si ay ula wareegaan ama ay u afgembiyaan dowladda markaasi jirtay. Sidoo kalena maadaama uusan Donald Trump aqoonsanayn ama uusan jeclaysan resultskii ama natiijadii kasoo baxday doorashadii 2020-kii, isaga oo sidoo kale looga guuleystay doorashadaas, ilaa iyo haddana uusan aaminsaneynba, ayaa Donald Trump wuxuu diiday, waxay diideen qolooyinkan GOP aan iraahde in lacagahaasi laga soo gaarsiiyo, share ay wax ku yeeshaan ayay codsadeen, oo sidoo kale ay ka mid noqdaan dadka dhibanayaasha u ahaa January rioterskii ama kuwii weerarka kusoo qaaday Aqalka Cad ee Mareykanka weerarka kusoo qaaday, in ay ayagana micnaha isku daraan listiga si lacagahan ay uga faa'iidaan. Lacagahan 1.8 billion-ka ah haddii la qaybiyo, ilaa iyo dhowr boqoloo qof, qolaal qof ayaa micnaha ay kusoo aadeysaa lacagtan. Lacagta markii la qaybiyana, halkii qof $1 milyan wax ka badan ayuu ku guuleysanaya. Marka waxay dhaheen, annagana maxaa naga maqnaysiiyey? Oo sirtaas waxaa soo gudbiyey qolooyinkii Dimuqraadiyiinta ahaa, waana arrin jirto. Marka qolooyinkan GOP ama xisbigan Jamhuuriga ee Donald Trump ayaa lacagahaasi ayaga laftirkooda wax ka doonahayo, maadaama sidoo kale ay Donald Trump sabab ay ku xireen, sidoo kale in ay ku xireen Donald Trump sidoo kale la sheegay si ay u ansixiyaan lacagahan in ay macnaha meelmar u noqdaan oo lagu qaybiyo dadkii weerarka kusoo qaaday Capitolka Mareykanka ama Aqalka Cad kusoo qaaday 2020-kii. Si lacagahan ay u gaaraan, waa in ayagana ay sharekooda ka helaan, waa in sidoo kale dhibanayaasha lagu daro ama dadka apply gareynahayo lacagtan in ay xaq u yeeshaan ama yeeshaan 1.8 billion-ka ah ee aadka u tirada badan. Sidoo kale lacagahan oo la sheegay in laga soo qaaday lacagihii loogu talagalay healthcareka, in ay qaar badan oo kamid ah sidoo kale ay ku jiraan lasoo sheegay, ayaa lacagahan waxay codsadeen in qaar laga siiyo, ayagana ay ka mid noqdaan micnaha ii sheegay slush fundskan 1.8 billion-ka ah in wax laga soo gaarsiiyo. Haddii kale ay macnaha wacad ku maray in aysan ansixin doonin lacagahan. Marka ninkan sidoo kale ee California kasoo jeeda lagu magacaabo Mike Levin, Dimuqraadiga ah, ayaa wuxuu sheegay in macnaha ii sheegay qolooyinkan ay u baahan yihiin in sidoo kale ayaga laftirkooda baaritaan lagu sameeyo Congaresska Mareykanka, maadaama ay lacagahani illegal yihiin in ay qaataan ayaga oo Congaresska Mareykanka ka tirsan. Arrintan ayaa backlash weyn noqotay oo aada loo hadalhayaa gudaha wadankan Mareykanka. Sababaha loogu hadalhayana ayaa waxay tahay in dowladdii Donald Trump oo dhan ama maamulkii iyo weliba xildhibaanadii sharci dejiyayaashii ay isku wada mid noqdeen, ay noqdeen wada mafia, micnaha lacagtii dowladda u soo hagooganahay dhammaantood inay dhacaan, qof kasta micnaha meeshii uu kaga aado rabo in lacagta dowladda ay ku qaybsadaan. Waa taariikh aana Mareykanka horey usoo marin, micnaha in dadkii micnaha u halgamahayaan xildhibaanadii lasoo doortay lacago slush funds ah, lacago dad micnaha ii sheegay mafia ah oo soo weeraray Aqalka Cad, Donald Trumpna uu ku kiciyey oo xisbigiisa ka mid ah, in lacagahan ayaga uu ugu talagalay xildhibaanadii Congaresska Mareykanka ka tirsanaa ee Republicaanka ay codsanahayaan inay ayaga apply gareeyaan lacagahan si ayagana sharekooda ay u helaan, si sidoo kale ay u ansixiyaan ama suuragal ay uga dhigaan in lacagahan uu micnaha sheegay meelmar uu ku noqdaan Donald Trump qorshihiisana sidoo kale aysan uga hor iman. Waa in MAGA, micnaha qolooyinkan ee ka tirsan Congaresska Mareykanka ee xisbiga Donald Trump ama saaxiibadiis ah, in ay lacagahani wax ka helaan. Marka si ay u ogolaadaan sidoo kale in sharcigan la baas mariyo, maadaama hadda labada aqal ayaga ay ugu tira badan yihiin Mareykanka Congaresska, markii ay ansixiyaanna sidoo kale Senatka loo sii gudbinayo, isla Senatkana ay ayaga sidoo kale ugu tira badan yihiin. Marka waxaan rabaa in aan idinla wadaago muuqaalka Senatorkan, sidoo kale xildhibaankan laga soo doorto, Representative Mike Levin laga soo doorto California, oo micnaha arintaasi soo qarxiyey, sidoo kalena dadka reer Mareykan iyo weliba sidoo kale ay aada uga xanaaqeen, xitaa codbixiyayaashii GOP, macnaha voterskii ee iyaga laftirkooda micnaha ee lexjeclo ka gashay in lacagahaasi ay wax ka qaataan. Dadka micnaha Donald Trump ugu dhadhow ee micnaha bilyaneerada ah ayaa sidoo kale ku hoos dugan oo lacagahan inay apply gareyn karaan ama ay micnaha codsan karaan, sidoo kale micnaha loo sheegay inay codsan karaan, lasoo sheegay ama lasoo qarxiyey. Marka waxay u muuqataa arrintan dowladdii in Donald Trump xisbigiisa ee lacagahan ay rabaan inay ayaga qeybsadaan oo dhexdooda micnaha isheegay aysan ka dhex bixinba lacagtan 1.8 bilyanka ah ee health carekii iyo weliba caafimaadkii iyo lacagihii SNAPka laga soo jaray, la rabay in dadka micnaha dhibanayaasha ah ama low income families lagu quudiyo, inay hadda rabaan inay ayaga qaybsadaan, ayagoo arrintaasi ku target gareynahayo dadka communityyada laga tirada badan yahay, sidoo kale dadka u baahan, Soomaalidana ay ku jiraan, dadka dagaalka ugu ba-an lala galay gobolkan Minnesota, in lacagahaasi laga xanibo. Bal waxaan idinla wadaago hadalka xildhibaankan sidoo kale ee California kasoo galo Congresska Mareykanka lagu magacaabo Mark Levin iyo waxa uu ka dhahay qolooyinkan tuuganimadooda iyo sida ay lacagta dowladda u qaybsanayaan baarlamaankii dhannaaye lasoo doortay ee Mareykanka.
You are not going to believe this. Last night in the Appropriations Committee, I offered an amendment that it would exclude any elected official from getting a payout from the judgment fund unless there's a court order. Now, you probably have heard that the president tried to sue his own IRS for $10 billion. He then brought in his own criminal defense attorney to run the DOJ, and now he's settling with the DOJ. Think of that. The president settling with his own criminal defense attorney for $1.776 billion, a very, very important number because it directly pertains to 1776, which so many of the January Sixers see as a show to them, a sign to them that they're going to get part of this $1.8 billion. It's absolutely reprehensible. But what I did last night, because we were talking about the legislative branch appropriations bill, is I offered an amendment to exclude anyone from the legislative branch, including members of Congress, but also to exclude the president, the vice president, from being able to collect themselves. And Republicans all voted who were there, they all voted no on my amendment, meaning, in fact, that they voted to allow themselves to collect from the January 6th slush fund. That, my friends, is a disgrace.
Marka ugu dambeyn sidoo kale qolooyinkan markii loo ogolaaday in ay sharekooda helaan, waa ay saxiixeen oo waa ay baasmariyeen ama waa ay ansixiyeen. Haddana waxaa la sugahayaa lacagahaasi inay jeebkooda si toosa ugu dhacdo. Waa taariikhda Mareykanka musuq maasuqii abid ugu weynaa micnaha i sheegay, sidoo kalena si adag layskala xisaabtami doono markii ay golaha baarlamaanka ee weliba Congresska iyo Senatka qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah ay ku guuleystaan aqlabiyadooda, sidoo kale xildhiba sheegay Congresska Mareykanka iyo weliba sidoo kale madaxweyne dimuqraadi ah uu sidoo kale xilka imaado, in arrimahan sidoo kale si xoogan layskala xisaabtami doono ayaa sidoo kale layska ogyahay. Marka way u codeeyeenba already, way rabaan lacagta si ay ayaga u helaan, maadaama wixii horey ay ugu dhegnaayeenba ay ahayd in macnaha ayaga loo ogolaado sharekooda. Haddana maadaama loo ogolaaday, waa ay ansixiyeen oo way rabaan in uu kiiskan uu macnaha biilkan sidoo kale loogu ogolaanahayo 1.8 billion taageerayaashii Donald Trump ee maafiyada ahaa ee Aqalka Cad soo weeraray in lacagahaasi loo ogolaado. Republican fara badan ayaa Donald Trump ka goostay, sidoo kalena arintan micnaha kula dirirsan oo aanay rabin in ay ayaga micnaha ka qayb noqdaan arrimahan, balse hadda waa la baasmariyey. Intii ka faa'iidi lahaydna waa ay ka faa'iideysaa, laakiin Maraykanka ayaa sidoo kale credibilitygii oo dhan micnaha ay sheegay in uu micnaha burbur uu ku dhow yahay ay muuqato. Qolooyinkan Dimuqraadi Republicaanka ah ayaa waxay xilalkii iyo weliba sidoo kale lacagihii dowladda u boobahayaan sida ayagoo aana dib ugu soo noqon doonin meeshan. Wadamo kale dabcan inay u guuri doonaan ayaa sidoo kale micnaha ay sheegay the only way ay ku badbaadi karaan ay tahay, oo weliba sidoo kale lasoo celini karo anytime oo loo baahdo, sidaas isla mid ah. Marka arrintan ayaa aada u haysato Maraykanka oo micnaha ay sheegay cusub. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, fikirkaana la wadaag, sidoo kale muuqaalka like noo sar. Haddii aan u cusub tahay, nagu soo biir. Waana mahadsantahay.